Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laxanka khudbadda Abdicasiis Lafta Gareen ayaanu eegi doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Khudbaddaasi aad baa loo wada sugaayey, balse laakiin hawada ayaa xumaydba khudbadda tooska in loo daawado, sababtana lama yaqaano. Balse laakiin khudbaddii gaabnayd oo dadkao dhan ay sugayeen hadday timaaday, laxankii baan idiin saari doonnaa biidni illaahi baari. Laakiin waxaanu ka cudur daaranaynaa haddii ma arkayse casharka cod ahaan siday tahay aan idiin soo gaarsiin weyno. Macnihii raxmad rabbi baa jirta, Rabulciza ayaa ku mahadsan in waxyarna loo dhuujiyey. Marka insha Allahu tacaala oona ma arkayse idinka raalli garaynaynaa, mana jecli ma arkayse codkayga oo nadiif ahayn in mar walba aan idin soo hor fadhiisto. Si kastoo haataba, laakiin lama huraan bay noqotay, raallina ahaada. Macnihii casharkaasi ayaanu geli doonaa. Khudbadda aad dhegaysateen oo idiin soo horumartay waa madaxweyne Lafta Gareen. Dhankee buu jiraa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud buu ku tufayaa mise Xasan buu la jiraa? Qodobkaas isaga ah sirta inaad wax ka ogaataan ayaanu doonaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan horumariyo maanta. Caajisaa geli kara, fayraskana wuu badan yahay, ma arkayse anigana hadhahadha u ah halkay raalli hada. Xalay ilaa maanta wallaahi cilladaa jirta ma garanayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego khudbadda madaxweyne Lafta Gareen waxa uu ku bilaabay inuu salaamo martida uu ugu horeeyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo marwadiisii sharafta leh ee koowaad ee stateka Maryland, Marwo Samsam. Waa ay mudan tahay in la ammaano, wayna mudan tahay in la salaamo, balse laakiin waxaa ka mudnayd hooyo macaan marka ugu horreysa Lafta Gareen hooyadiisu inuu ka horumariyo xaaskiisii. Hooyada markuu salaamo uu u mahadnaqo, la'aanteeda wax ma noqdeen uu yidhaahdo, Ilaahay ka sokow, haddana inuu yidhaahdo xaaskaygii inuu yidhaahdo. Anuu sidaasaan caqligayga aan isleeyahay, laakiin uma diidanin, ma arkayse macnihii qof walba marwadiisii ayaa horumar gaarsiisa, laakiin hooyadaa ka horreysa aniga sida aan qabo. Maxaa keenay madaxweyne Lafta Gareen 5-tii sane ee lasoo dhaafay in uusan xaaskiisii u mahadnaqin, xalay inuu u mahadnaqo? Dadku ma og yihiin sababtaasi? Sababtaasi waa kuu sheegayaa. Meeshaasi waa la isugu tegey, waxaa isugu tegey Damuljadiid iyo Damuljadiid kuwa kasoo horjeeda, cid walbaa tagtay meeshaasi. Nimanka marka Damuljadiid meesha tagaaya, qof walba Lafta Gareen sambaatii buu kasii diyaarsanayay, bacdama sanad iyo go'go ay u dhiman tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay Lafta Gareen ay kasii diyaarsanayeen lacalla haddii doorashada qof iyo cod ay shaqayn kari weydo oo doorasho dadban dalka uu aado, Lafta Gareenow i ogow, waayo hogaamiyaha gobolka jooga saameyn buu ku yeelan karaa doorashada. Tusaale, doorashadii Puntland ka dhacday, xildhibaanada lasoo dooranayay, xildhibaan Qambi oo Majeerteen u dhashay dee Lafta Gareen baa soo saaray, isagoo Majeerteen ah ayuu Puntland Garowe ka soo saaray. Xasan Eelay nimay dhahaan oo Kismaayo macnihii kursigiisii lagu doortay, haddee Lafta Gareen baa geeyey Kismaayo, isagaa soo saaray. Daahir Amiin Jeesowgan hadda meelaha ordaayo oo Lafta Gareen adoo ilmaha tuurta ku sida ayaa ituugsan doonta, Xamar imaan doonta dhahaya, inuu soo laabto xildhibaannimada Lafta Gareen baa caawiyey. Marka horta ma arkaysa sidaasaa loo kala shaqaystaa. Marka bacdama doorashada qof iyo cod ah hadday shaqayn kari weydo, qof walba uu doonayo in uu sambaatii Lafta Gareen kasii diyaarsado, lacalla haddii doorasho dadban la aado, Lafta Gareen miisaan buu leeyahay.
Ama qofka Majeerteen ha noqdo, Puntland ha ka soo galo, ama ma arkayse macnihii Jubbaland ha ka soo galo, xitaa Hirshabeelle, xitaa Galmudug, Qoorqoor saaxiibkiisaa jooga, qofkaasi iisoo saaruu dhihi karaa. Marka horta wejigaasi diyaarsashadiisii ayay dadka meesha isugu shubeen, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada inta badan. Kuwo kaloo gorgortan meeshaasi u tegayna waa ay jireen. Meeshaasi waxbaa la kala goostay, shirar baa la galay xalay oo gooni gooni ah. Waay wasiiru dowlaha wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Duduble waxaa la daba dhigay Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale nimay dhahaan Xayir Maareeye oo isagana ma arkaysa wasiirka beeraha iyo waraabka ku magacaaban oo Isaaq u dhashay, Habar Jeclay inuu yaanu malaynayo, isagana waxaa la daba dhigay Xamse Cabdi Barre inuu jaajuuso oo ilaaliyo. Horta macnihii kursina waa la raadsanayay haddii doorashada mid dadban ay noqoto, sidoo kalena waa la isjaajuusayay. Inahaasi markay taagan tahay, Lafta Gareen marka maxaa ku kalifay in uu Marwo Samsam uu ku bilaabo marwada sharafta leh 5 sano isagoo ammaanin inuu fagaara ka ammaano? Sababta waxaa weeye, Lafta Gareen waxaa qol la gashay gabarh wasiirad ah oo aad make up isu soo marisay, oo wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, oo ka soo jeeda Galdogob oo u dhalatay beesha Leelkase. Gabadhaasi Lafta Gareen qol bay la gashay xalay. Maadaama qol ay la gashay, Samsamna meeshay fadhidaa. Samsam iyaduna waxa weeye tookadan waxaad mooddaa in siyaasadda ay doonayso inay lugaha la soo gasho. Aabbaheed ayaana meesha ka taliya, walaalkeed ayaana horjooga ka ah. Marka maadaama ay sidaasi tahay, Lafta Gareen waa in la ilaaliyaa. Samsamna way soo labisatay. Fardowso ma jirtaa gabar ay dhahaan oo wasiirka wasaaradda duulista hawada ah oo iyaduna make up isku soo dharoobtay, oo waxaa jiray safka hore soo fadhiisatay oo Lafta Gareen Samsam oo bannaanka joogta qol la gashay. Iyadu markaa Fardowsadu Lafta Gareen bay doonaysay sambaati inay ka diyaarsato. Waxay ka rabtayna waa kuu sheegayaa ay kala hadlaysay. Laakiin waxa kalifay in ma arkayse Lafta Gareen wuu sigtay xalay uu Samsam ammaano, meeshaasay ka socotaa. Qolka markay wada galeen waxay ka codsatay Lafta Gareenow doorasho dadban in loo soo dhammaaday u badan tahay ay dhahday. Gabadhaasi marku waa Damuljadiid Fardowsada oo saamayn badan leh, waa naag aad u dhib badan oo Damuljadiid ah gabadha Leelkase. Marka waxay tiri, niyow bahashaan waxaa laga yaabaa in qof iyo cod meesha ay ka baxdo, doorasho dadban inay usoo dhammaato. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaana furkaan isku tuurnay oo macnii kuma noqon karaayo. Oo waxaa weeye gabadha Leelkase, Leelkase kursigiis wuxuu yaallaa Puntland. Puntland waxaa madaxweyne ka ah Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanadii marka Siciid Deni uu soo doortay Xamar yimaada ee ku caasi garoobay, haddii doorasho dadban loo noqdo waa hadhaahadhaa xaalkooda. Fardowsadana marka macnihii waxay doonaysaa in kursiga xildhibaannimada ay dib u hesho. Qandaraasyo badan way xiratay, xitaa dad Maraykan jooga iyo dad ma arkaysa Goldogob jooga ayay ku qorqoratay qandaraasyada, lacagtana saasay ku gurataa. Ugu yaraan 500,000 oo dollarka Maraykanka ah ama half milyuun dollar ayay u diyaarsatay kursiga xildhibaannimada inay kula soo noqoto teeramkan hadduu dhammaado. In marka Lafta Gareen haddii doorasho dadban ay noqoto, maadaama saamayn uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Denina ay isku fiican yihiin, in sidii Qambi oo kale uu kala hadlo oo ma arkayse macnihii xildhibaannimadeeda kursiga uu soo siiyo Fardowso. Sidaasay iyada qolka ula gashay Lafta Gareen. Laakiin Samsam oo marwada koowaad ee sharafta leh way masayrtay, aabbaheed oo taliya shub ahna wuu la masayraa. Oo Samsam haddii lala guursado xabaddaa dabada layska gelinayaa, taas inaa ogaatid waaye. Marka sidaasi awgeed, maadaama ma arkaysa macnihii markii Fardowse iyo Lafta Gareen qol ay wada galeen, Samsam ay carootay, ay xanaaqday, Lafta Gareen markuu sigtay wuxuu ku qasbanaa marka in uu si fagaaro u raaligareeyo, salaamo oo iyadoo ku hormariyo, haddii kale miinaa ku kacaysa.
Ma ahan kaftan, warka aan ku sheegay waa xaqiiqo. Macnahaygu mana inaan familada macnihi aan dhex galay, laakiin meesha macnihi masrax siyaasadeedaa la taagaya. Wixii marka xalay ka keenay madaxweyne Lafta Gareen in uu kow uu ammaan macnihi daha kaga rogo marwaha, qaab loo akhriyay leedahay, indhaha qaab loo akhriyo ayay leeyihiin. Marka horta macnihii horudhaca ma arkayse Lafta Gareen ku saabsiisan marwada. Khudbadda ma wada daarin, laakiin idinkaa dhegaystay dhammaanteeda, way gaaban tahay, 13 daqiiqo ama 14 daqiiqo kama badna intaan arkay. Maxaa cilladda ku keenay? Cilladda wixii ku keenay internet samaysta Raxweyn waa laga kari waaye, xawaalada samaysta waa laga kari waaye, taleefona samaysta waa laga kari waaye. Taasi waqti ma gelinayo, energyna uma haayo. Lafta Gareen dhan ku jiraa xalay khudbadiisii ma ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud mise kuma weerarin? Qadiyadda Digil aw Mirifle ma ku taagan yahay mise waa uu ka baxay? Khudbadda laxanka aad rabtaan waa kaas, kaasaan idin laxminaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen meeshaasi marka la isugu tegey, heshiiskii ugu dambeeyey waxaa qalinka lagu duugay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu awoodda labaad ee Damuljadiid noqdo. Ama ka nax ama ka nixin, ani runta inaan kuu sheego waay, been inaan kuu sheego mar raba, adduunku waa maalmo. Cabdicasiis Lafta Gareen heshiis wuxuu qaatay in awoodda labaad Soomaaliya Damuljadiid xukuumaddan ay leeyihiin. Waxaa lagu qanciyey inuu isagu kan labaad uu yahay, taasoo ka dhigan in uu u heeliyo reer abtiyaashiisii Mareexaan oo hadda la rabo Kismaayo in loo dhiibo iyo Gedo iyo Jubbaland. Ciidamadii laga codsaday in ma arkayse macnihii Ogaadeen lagu weeraro ama Kismaayo lagu weeraro, awal Kismaayo inuu ka dego, doorashadiisana uu qabsado ayuu qorshuu ahaa. Baryahan Xoosh iyo tiimkan waxay joogaanba taas ayaa la guntay. Wuxuu oggolaaday in ciidamada Raxweyn laga horgeeyo Axmed Madoobe iyo ma arkayse Jubbaland. Heshiis baa lagula jiraa Mareexaan, ama ha kala jabnaado ama yuusan kala jabnaanin, laakiin waxaan ku hayaa heshiis waxaa la galay in ma arkayse macnihii Lafta Gareen wakiil uu ka noqdo General Fartaag iyo xitaa Farmaajo. This you have to know it. Labada xisbina, xisbi macnihii waa tiimkan hadda aan kuu sheegay awoodda labaad, xisbina waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii oo Daljir ah. Marka already Lafta Gareen ma arkayse markii heshiiskaasi la gaaray ciidamada in ma arkayse Gedo uu u dhaqaajiyo, uu la dagaalamo Axmed Madoobe iyo Ogaadeen, isagaaba dhaqaajinta wada hadda. Ciidamada marka habeen hore la kala bedelayay aad u jeeday oo saldhigyada lagu lahaa ciidanka already Gedaa loo wadaa, oo waxaa la rabaa in Ogaadeen lagula dagaalamo, macnii Raxweyn in laga horgeeyo Ogaadeen, Mareexaan iyo Raxweyn inay isku dhinac noqdaan, Mareexaanka yar ee Axmed Madoobe taageerana in dhagaha lagu dhufto. Heshiiska sidaasuu u dhigan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu gatay Digil aw Mirifle saacadihii ugu dambeeyey khudbadiisa ka hor, waxaana macnihii qasbay adeerkiisii oo ma arkaysa waxaana soo qaaday. Kow, ma dan baa ugu jirtaa Digil iyo Mirifle ama uguma jirto? Wax ii yaalla maahan. Khudbadda uu jeediyey waxaad ka fahamteen ama uu yiri annagu qof iyo cod danbaa noogu jirta.